Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aan ismaqallo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Saaxil, degmada Berbera ee cadceeddaa noo tubanaya ilaa xalay soo jeeday iyo kuwa suuqa wareegaya baabuurta wateena taageeraya, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye guud ahaan iyo murashaxiinta iyo wafdiga iyagaba, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayr. Waa idinka mahadnaqaynaa cadceeddaa taagan tihiin, taageerada waannu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadka maanta hadal badan odhan maayo, waa noo guddoon cududda iyo taageeradaasi. Berbere iyo Saaxil rag loo dardaaraya ma nihin oo waxay tabanaysa loo sheegayo ama garan waayayo waxay ku wanaagsanaanayso. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu u wada soconnaa oynu xusbi u nahay dalkeennaynu dhisanno, diinteennaynu ilaashanno iyo dadkeennaynu hore u marinno. Waa inoo caddaalad, waa inoo xaqsoornimo, waa Somaliland oo hore u marta iyo maalinta foodka codka noogu ridaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 100%.